Golaha dhexe xisbigu sheegay. Waxaan doonayaa go'aanka fulinta ee xisbiga intaan xubnaha golaha dhexe madasha ku sugan u aqriyin soo jeedinta guddoomiyaha xisbiga ee ku saabsaneyd xilka qaadidda xogayihii hore ee xisbiga ayaan doonayaa marka koowaad inaan akhriyo. Anoo afka guddoomiyaha ku hadlaya, afka fulinta ku hadlaya, mudanayaa iyo marweyn, waxaan jeclahay soo jeedinta guddoomiyaha xisbiga iyo go'aanka fulinta xisbiga hortiina inaan ka akhriyo. Bishu markay ahayd, taariikhdu markay ahayd 14-kii Abriil 2018, waxaa soo jeedin guddida fulinta xilka qaadista u soo gudbiyey oo ku saabsan xogeyaha guud guddoomiyaha xisbiga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo jeedinta guddoomiyaha waxaa u dhignay sida: mudanayaal iyo marwooyin, sidaad ka warqabtaan, waxaa hoggaanka xisbigu shirkiisii Arbacadii bishii afraad 11-keedii 2018 ku go'aamiyey in la magacaabo guddi shan xubnood ah, kadib markay dhegaysteen hadalka guddoomiyaha xisbiga iyo hadalka xogayaha guud. Guddidaas oo ka soo tala bixisay hadalladii xogayuhu ka sheegay qalabka warbaahinta bishii afraad 10-keedii 2018-ka iyo hadallada guddoomiyaha iyo xogayuhu ka horjeediyeen hoggaanka. Hoggaanka xisbigu waxay go'aamiyeen in aanay labada mas'uul la hadal saxaafadda ilaa inta guddidu soo celinayso tala soo jeedintooda. Saaka oo Sabti ah kuna taariikhaysan bisha afraad 14-keeda 2018-ka ayaa guddidu ku soo celiyeen tala soo jeedintoodii hoggaanka xisbiga oo ay ka maqnaayeen guddoomiyaha xisbiga iyo xogayaha guudba. Guddidu waxay caddeeyeen in xogayuhu la hadlay saxaafadda bishii afraad 13-keedii 2018-ka, taasoo ah inaanu ixtiraamin go'aankii hoggaanka ee ahaa inaan lala hadal saxaafadda. Khilaafkii xogayihii hore xisbiga iyo guddoomiyaha guddiga shan xubnooda ka garnaqay hordhicii markaa ayay hayd. Sidaa darteed buu guddoomiyuhu yidhi: waxaan hoggaanka isku raacnay in xogayuhu ku gafay xeerka xisbiga iyo mas'uuliyaddu u hayay, lana yimid asbaabay xilka lagaga qaadi lahaa. Go'aanka kadib waxaa hoggaanku u yeedhay guddoomiyaha xisbiga kuna wargeliyey go'aankooda, waxayna guddidii shanta xubnood soo jeediyeen guddoomiyaha u soo jeediyeen inuu guddida fulinta u soo jeediyey xilka qaadista xogayaha, taas oo uu ka aqbalay guddoomiyuhu sida ku cad qodobka 37aad ee xeerka xisbiga. Tixraaca qodobka 10aad firqadiisa D ee xeerka xisbiyada ururada siyaasadda, xeer nambar 14/2001 ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karayo xubinimada xisbiga ama urur siyaasadeed. Tixraaca qodobka 10aad firqadiisa koowaad C E ee ka hadlaya sababaha lagu waayi karayo xubinimada xisbiga. Tixraaca qodobka 37aad firqadiisa koowaad labaad ee xeerka xisbiga ee la xidhiidha xilka qaadista madaxda xisbiga. Tixraaca labada kiliib ee ay ku duuban yihiin hadalladii xogayaha guud ee xisbiga mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde ee 10-kii Abriil 2018-ka, kaasoo uu xisbiga kaga sheegay been abuur ah in xisbiga khilaaf xoogani ka dhex jiro loona soo gurmado, isagoo fariintaa u diray xukuumadda, taasoo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ka soo jawaabay markiiba, sidaad warbaahinta kala socoteen. Weli waxaan u akhriyayaa fariintii guddoomiyaha ayaan u akhriyayaa golaha dhexe. Hadalka xogayuhu wuxuu ahaa mid xambaarsan isku dir, xaraf, turxaan abuur si uu naxli u kala dhex dhigo deegaano ka tirsan Somaliland iyo siyaasiyiin iyo xisbiga. Sidoo kale xogayuhu wuxuu ku sheegay shirarka jaraa'id ee uu qabtay brobaganda taban, negative, oo uu ku saadaaliyey inaanu xisbiga Waddani guulaysan doonin, isagoo ammaanay xisbiga aan lala tartamaya ee Kulmiye oo uu ku tilmaamay mid aan laga guulaysan karin. Tani waxay shaki gelinaysay daacadnimada xogayaha ee uu xisbiga u qabo. Sidoo kale xogayaha guud wuxuu si toosa uga hor yimid barnaamij siyaasadeedkii xisbiga, isagoo si badheera uga soo horjeedsaday go'aankii xisbigu ka qaatay saldhigga militari ee Berbera laga hirgeliyey ee xukuumadda Kulmiye siisay dowladda iskutaga Imaaraadka.
Markii caddaatay in xogayaha guud uu ka gaabiyey gudashada xilkiisa sida ku cad qodobka 32aad ee xeerka xisbiga, xogayaha waxaan ballansanayn 9kii subaxnimo bishii afraad 10keedii 2018 shirarka jaraa'id ka hor imanaya saxaafadda uu kaga hadlay, isagoo warar been abuura iyo kala fogeyn ah ka sheegay, sida kilibada kor ku xusan aan ku sheegay buu guddoomiyuhu leeyahay. Waxaa kale oo xogayuhu ergo ugu tegay afar xubnood oo ka mid ah madaxda xisbiga oo markii ay dhegaysteen ka codsaday xogayaha in guddoomiyaha soo wada hadlaan sida ay isu afgartaan, si ay isu afgaran waayaan uu ku soo jawaab celiyo si ay ergo uga noqdaan ulana kulmaan guddoomiyaha. Odayada uu ergeystay wax war ah kumuu soo celin, saxaafadda ayuu la hadlay. Waxaa hoggaanka xisbigu shir khayral caadiya isugu yimid bishii Abriil 11keedii maalin Arbaca 2018-ka lagaga codsaday guddoomiyaha iyo xogayuhu inaanay saxaafadda la hadlan labadooda midkoodna intay guddidan arrintan tala soo jeedinta hoggaanka ay jawaab ku soo celinayaan. Xogayuhu codsiga hoggaanka ee ahaa inaan saxaafadda lala hadal si badheedha buu u jebiyey 13kii bishii afraad 2018, isagoo saxaafadda la hadlay, eedeeyeen guddoomiyaha, hoggaanka iyo guddidii uu garta u dhiibtay. Kow, wuxuu ku baaqay shirweyne uu hogaaminaya, taasoo aan sharciga aanu awood u siinayn. Laba, xogayuhu wuxuu ka been sheegay in guddoomiyuhu fariin u soo diray bishii afaraad 12keedii 2018-ka uu dib ugu dhigay kulan loo ballansanaa maalintii Khamiista ahayd bishii afraad 12keedii 2018-ka. Mana jirto haba yaraate wax fariina oo aan gaar ugu diray, buu leeyahay guddoomiyuhu xogayaha marka, balse guddida ayaa ka codsatay xarunta xisbiga in hoggaanka fariin loo diro, maadaama oo weli arrintii wadahadalka labada oday qabyo ay tahay. Saddex, waxa uu ka been sheegay guddida oo iyaguna ahaa kuwii codsaday in kulanka dib loo dhigo. Afar, waxa uu tashuush ku furay tala soo jeedintii guddida ee soo tala bixinta ahayd. Shan, waxa uu cillad u yeelay xubnaha hoggaanka iyo guddida fulinta oo uu khalkhal ku geliyey sugnaanshaha xisbiga. Xogayaha guud waxa uu mar labaad jebiyey soo jeedintii hoggaanka ee ahayd inaana saxaafadda lala hadal, isagoo la hadlay mareegtada Xaysimo. Codsigii guddoomiyaha ee guddida fulinta. Anigoo tixgelinaya go'aanka hoggaanka xisbiga ee ahaa in xogayaha guud la yimid asbaabihii uu ku waayi lahaa xilkaas, sidaa darteed laga qaado xilka xogayaha guud, maadaama xogayaha guud si badheera uga hor yimid una jebiyey xeerka xisbiga, xeerka xisbiyada, ururada siyaasadda iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga, maadaama uu ku kacay falal ka dhan ah sharafta iyo midnimada xisbiga isagoo dacaayada ka fuliyey, maadaama oo uu ku guuldaraystay in uu hoggaansamo go'aamada guddidii loo xilsaaray kasoo talabixinta arrinta, isagoo go'aankaas buriyey saxaafadda lala hadlay. Waxaan u soo jeedinayaa, buu leeyahay guddoomiyaha xisbigu, guddida fulinta xisbiga, iyagoo gudanaya waajibaadkooda sharci ee uu siiyey qodobka 37aad firqadiisa labaad ee xeerka xisbigu, inay xilkii xogayaha guud ee xisbiga Wadani, xubinnimadii hoggaanka, xubinnimadii guddida fulinta, xubinnimadii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbinimada ay ka qaadaan Maxamed Cabdilaahi Uurcadde oo ahaa xogayihii hore ee xisbiga. Taasi waa codsigii uu soo jeediyey guddoomiyuhu guddida fulinta. Marka go'aankii fulinta ayaan iyadana ku xigsiinaya, idinkaa ku go'aan gaadhay markaa. Waayahay, 14kii Abril 2018, ujeedda go'aan guddi fulineed. Guddida fulinta ee xisbiga Wadani markay tixgeliyeen soo jeedinta guddoomiyaha xisbiga Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir ee ku taariikhaysan 4tii bishii 14 bishii afraad 14keedii 2018-ka, sumadiisuna tahay REF XISWAD XDH 2610 2018 ee la xidhiidha soo jeedinta xilqaadista xogayaha guud ee xisbiga Wadani, guddoomiyahana u soo jeediyeen hoggaanku soo jeedintaas oo waafaqsan qodobka 37aad firqadiisa labaad ee xeerka xisbiga. Markuu ku qancay in xogayaha guud uu ka gaabiyey gudashada waajibaadkiisa shaqo ee ku dejisan qodobka 32aad ee xeerka xisbiga, isagoo gudan kari waaya dhammaan waajibaadkiisii shaqo ee xeerka xisbiga u jideeyey hawlihii uu xisbiga u.
U higmadayna dayacay. Markay u caddaatay in uu si badheedh ah u buriyey una baalmaray xeerka iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Markuu yaqiinsaday in aanu si toosa ugu markuu yaqiinsaday inuu si toosa ugu hor yimid go'aamada masiiriga ah ee xisbiga uu ka qaatay saldhigga Berbera laga bixinayo, isagoo si toosa ugu taageeray xukuumadda talada haysa bixinta saldhiggaas milatari, taas oo kasoo horjeeda mowqifka xisbiga. Markuu dersay kuna qancay dacaayadaha isku dirka been abuurka uu xogayaha gudbiyey xisbigu, taas oo uu saxaafadda marar kala duwan ka gudbiyey, arrimahaas oo liddi ku ah habdhaqanka xogeynimo iyo hoggaansanaanta shuruucda dalka u taalla ee lagu hogaamiyo xeerarka iyo hannaanka xisbiyadaba. Markuu dhegaystay hadalkii xogayaha guud ee ahaa inuu hore u sii saadaaliyey inaanu xisbiga Waddani doorashada heli doonin, isagoo ammaan la hubiyey xisbiga Kulmiye oo tartan ka dhexeeya xisbiga Waddani, arrintan oo shaki weyn gelisay daacadnimada xogayaha guud ee xisbiga ugu hayay. Markuu darsay qodobka 10aad firqadiisa B ee xeerka xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ka hadlaya xubinnimada xisbiga lagu waayi kara haddii la jebiyo xeerka xisbiga. Markuu arkay qodobka 10aad ee dastuurka ee xisbiga Waddani ee ka hadlaya sida xubinnimada lagu waayi karo, una caddaatay guddida fulinta in xogayaha guud la yimid dhammaan asbaabaha lagu waayi karayo xubinnimada xisbiga, sida ku xadgudubka xeerka iyo qaadhaanka xisbiga oo aan muddo dheer bixin xogayuhu. Guddida fulintu, isagoo cuskanaya dhammaan asbaabaha kor ku xusan, gudanaya waajibaadkiisa sharci ee ku cad qodobka 37aad, wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay bisha afaraad 14-keeda xilkii xogeynimada guud, xubinnimadii hoggaanka guddida fulinta golaha dhexe, xubinnimadii xisbinimada ka qaadeen cod gacantaaga ah mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde. Kulankaas oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha xisbigu, waxaa goobjoog ka ahaa 36 xubnood oo ka mid ah xubnaha guddida fulinta. 34 xubnoodna way codeeyeen xilka qaadista xogayaha guud. Cid diiday ma jirto, hal xubin ayaa ka aamustay, guddoomiyuhuna wuu codeeyey. Waxaan ku wareejinayaa markaa mikrofoonka guddoomiyaha golaha dhexe si uu cod geliyo taasi.
Dejiya. Waxaa oggolaaday ansixinta xilka qaadistaasi xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde. 344 ba oggolaaday inay xalaaleeyeen xilka qaadistaasi. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay lix xubnood. Sidaas baanay ku ansaxday xilka qaadista xogayihii guud ee hore, mudane Maxamed Cabdilaahi Warcadde. Waxa aan iyadana jirta xubno ka tirsan hoggaanka iyo mas'uuliyiin